Madaxweynaha dalka Afghanistan, ninka laydhaa Ashraf Ghani, ayaa xalay wakhti dambe xilliga dalkaasi waxa uu soo saaray wareegto u oggolaanaysa in xabsiyada dalkaasi laga sii daayo kumanaan ka tirsan ururka Daalibaan. Wareegtada uu soo saaray Master Ghani ayaa la sheegay inay waddada u xaadhayso in militariga Maraykanku ay ka baxaan dalkaasi Afghanistan. Arrintan ayaa qayb ka ahayd heshiiskii ay Daalibaan iyo Maraykanku dhowaan ku gaadheen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasoo hadafka ugu weyn ee laga lahaa uu ahaa in lagu soo afjaro colaadda dalkaasi ka jirtay muddada ku dhow 20-ka sannadood. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxa uu dhigayey in muddo 14 bilood ah dalka Afghanistan ay uga baxaan dhammaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada la ah ee NATO, halka kooxda Daalibaanna looga baahan yahay baa la yidhi inay dib u heshiisiin siyaasadeed la galaan dowladda Afghanistan. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu waxa ay bilowdayba inay ciidankeeda kala soo baxdo Afghanistan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay militariga Maraykanku. Ilaa 8600 oo askari oo Maraykan ah ayaa laga saari doonaa muddo 115 maalmood gudahooda, taasoo tirada guud ee ciidamada Maraykanka ee jooga dalkaasi Afghanistanna ay dhan tahay 13,000 oo askari. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.